Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna movie reaction oo diiradda ku saari doona filimka Dunki. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi, maxaa ka cusub gelinka hore ee maanta. Asxaabay, soo dhawaada. Bollywoodka Khan aka Shah Rukh Khan filimkiisii ugu dambeeyay 2023 uu la imaado wuxuu ahaa Dunki. Ugu dambeyntii waxaa lasoo geliyay barta Netflix asigoo af Soomaaliya. Xalay ayaan daawanay. Miisaanka culusa filimkan isugu imaaday SRK iyo Rajkumar Hirani markii ugu horeysa wada shaqeeyeen. Hiranina waa filim sameeye cabqari ah kaasoo si weyn looga dambeeyo. Haddaba khiyaariya, Dunki xalay waa daawa. Idinkan waxaan rajeynaya saaxiibo badan inay daawadeen. Kuwii aan daawana, markii aad daawatiin nala falgala, laakiin waxaan rajeynaya baskan in lasoo raaci doono oo tiim badan oo Dunki daawadan in helayo. Si kooban markii aan Dunki diiradda saaran, waa ka warqabtiin, waa filim fariintii social drama ee tahay, arrimaha dabcan ka hadlaya tahriibka iyo dadka dabcan dalkooda ka tagaan, qanaaca nolol aana ku haysan, nolol u raadsadaan dhankaasi dabcan reer galbeedka, ayagoo sifooyin sharci daraa marayaan, tahriib iyo dhibaatooyin badan la kulmaya. Fariinta uu doortay Rajkumar Hirani waa fariin waaqici ah oo Hindii keliya ma taabanaysa, caalamka oo idil taabanayso. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo filimkan muxuu u qalmaa sheeka ahaan, siduu yahay filimka. Waa kala qaadayna. Dhankayga markii aan fiiriyo, horta halka saac hore shactirada iyo meesha la jooga iyo dadka hamiga ay leeyihiin iyo kulli innaba caadi maha. Qaabka Rajkumar Hirani u dhigay sida simple-ka ah, jiliinka Shah Rukh Khan uu sameeyey, Taapsee Pannu kama liidato, labada saaxiiba ay leeyihiin, booska kooban Vicky Kaushal uu qaatay innaba caadi ma ahan. Intii Punjab la joogo filimkan waa iga gadnaay dhankayga. Dhanka Punjab markii la joogo, haddaan xaqiiqda ka hadla, si heer sare ayaan kaga helay oo first hourka hore filimkan saddex xidig ayaan siiyey, saaxiibeel, sida sheekada loo dhigay. Then markii lasoo aado tahriibka oo la dhaho India laga soo baxaa, Bakistan, Afghanistan, Iran, Turkey, Ingiriiska saas lagu tagaya, iyo sidoo kale markii Ingiriiska la tago dhibaatooyinka ay la kulmayaan, dulucdii sheekada dhanba waxaa laga dhigay wax rush oo deg dega laga dhigay. Dunki wuxuu ku saabsan yahay social drama oo dadka loogu wacyigelinayo tahriibka iyo dhibaatada uu leeyahay. Ujeedka filimka uu lahay ayaaba dabcan lasoo koobo, concise laga dhigay, wax walba oo simple laga dhigay. Tahriibka rafaad fara badan ma aysan marin, sax, yes, rafaad way mareen, laakiin simplicityga deg dega wax walba lagu sameynaa. Ani ma aqaan day tayda tahay. Tahriibka dhanba chapterkiis deg dega lagu soo gabagabeeyey. Nolosha Ingiriiska haddana dhibaatooyinka iyo wixii reality yaale deg dega lagu soo gabagabeeyey. Waxaa moodaa xoogaa flashback inay ahayd, xasuusin oo sheekada dhanba lasoo koobo. Duruucda filimka waxay ahayd in la ballaariyo arrimaha tahriibka ee Ingiriiska markay tagaan maxay la kulmayaan, noloshooda, wixii oo dhan waxaa laga soo dhigay wax concise laga dhigay. Marka meeshaas horta wuu ku liitaa. Dhinaca kalena qaabka filimka uu ku dhamaadani qaab oo extraordinary ma ahano, aad 100% kusoo jiidanayso sida looga bartay Rajkumar Hirani. Isku soo wada duub, marka aniga Dunki laba u kala qaaday: first hour oo aan ku raaxaystay iyo second half dambe oo xoogaha meelana ka fiican, meelana ka liito, dulucdii sheekadan lasoo koobay. Saa darteed marka dhankayga Dunki haddaan isku soo koobo, waxaan siinayaa, saaxiibeel, saddex xidig iyo bar. Afar xidig xitaa yes wuu u qalmaa in terms of actingka, jiliinka haddii lagu daro Shah Rukh Khan uu sameeyey iyo Taapsee Pannu iyo Vicky Kaushal qaybaha u qaatay saaxiibada kaleeta. Laakiin filimkan saddex xidig iyo bar, afar xidig waa la siin karaa. Rajkumar Hirani best product maaha, waa filimada uu sameeyey kan ugu liito markaan tayda ka hadla. Nin sameeyey laba Munna Bhai, kusii dara Three Idiot, sameeye PK, sidoo kale sameeyey Sanju, Dunki markii kuwaas loo fiiriyo wuxuu iska noqonaa film iska lacib saqiiri. Laakiin haddii director kale uu sameyn lahay, best effortigiisa, juhdigiisa ugu fiican ayuu noqon lahaa. Marka social dramaha ma xumo, laakiin very strong social drama ma aha. Dhankayga good movie waaye. Ani hal mar waa daawaday, mar labaad waa ku ceshan karaa, laakiin extraordinary movie ma ahano oo film wow factor ee ma lahan. Saa darteed marka Dunki waa iska social drama, xitaa wacyigelintii serious ma ahan. Saa darteed marka dhankayga ani waxaan siiyey saddex xidig iyo bar. Four starna qofkiisii no problem, dhibaato male, waa la siin karaa, laakiin aniga waxaan ku adkaysanaa Dunki saddex xidig iyo baran siinaa sidii aan ka filaya. Second halfka dan filimkan very strong ma uusan u ahay. Marka idinka idinku soo celiyo, commentigiina ka dhiibta. Jiliinka Shah Rukh Khan heer sare u ahaa, siduu u matalay doorarka uu qaadana, marxaladaha la joogo, odayga si fiican oo filimka kaga baxsay. Taapsee Pannu well talented actor waa Shah Rukh Khan ee filimka la qaybsatay. Vicky Kaushal doorkiisa ma xumo, laakiin Hirani keliyaan ku dheganahay, cabqari film sameeye ah, inuu productiga degdegaas uu ku sameeyo markii fariinta serious ku ximbaarsan yahay ayaan yara diidanaya. Laakiin sida kale good movie ah. Marka ani aragtiydan dhiibtay, idinkana waa idin soo dhaweynaa, commentigiina ka dhiibtay. Dunki saddex xidig iyo baraan siiyey, qofkii afar xidig siiyana waa soo dhaweynaya. Bal markaana diiradda saarna filimka lagu magacaabo Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya.
Oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yaha dhammaysto toddobaadkiisa koowaad tiyaatarada caalamka uu saaran yahay. Haddaba saaxiibayaal, filimkan maxaa u suuragalay? Wuxuu qaatay good week, toddobaad wanaagsan uu qaatay. Sabdi hadduu ku darsada Axad, second week and labaadna, waxay u badan tahay filimkan inuu hit dhammaystiran noqon doono. Waa guuleysana, horta laiskuma haysto. Shabakada Box Office India kale waxay dhaheen filimkan toddobaadkiisa koowaad wuxuu keenay 43 crore. Saa darteed wuxuu haystaa filimkan chance uu kusii gedmi karo toddobaadka labaad, ayadoo Jimcadana filmun soo bixi reer magaalka lagu talagalay. Sabdi iyo Axad wuu gedmi doonaa. Marka 43 crore first week waa good business, ayadoo maalinta Valentine week caawiyeen iyo qorshaha siyaasadda la ciyaaro ku aadan hal tigid iibso, hal tigidka lacag la-aan ku hel. Labadaas factor way caawiyeen filimkan. Toddobaadka labaadna waa la arki doonaa. Dhinaca kalena waxay leeyihin Box Office India Shahid Kapoor Kriti Sanon filimka oo tiimka iskale return fiican, lacag fiican usoo laabatay. Markii la fiirsho digitalka iyo musicada iyo satellite markii laisku daro, waxayba ka heleen almost 65 ilaa 70 crore ayay ka heleen. Marka horena 80 crore meelahaas lagu qarash gareeyay, budgetkiisa waa la xadiday. Sidaa darteed marka 70 crore kamid a usoo laabatay. Anyhow, waxay leeyihin marka lacag kasta filimkan uu tiyaatar kasoo xareeyo, cadka kaga soo aada distributor share ahaan, tiimka filimkan iskale profit u tahay. Marka waxaa muuqata marka filimka Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya guushiisa laiskuma haystee, hit ma noqon doona waa su-aasha taagan. Dhinaca kale haddii aan firna tiimka filimka iskale, ayagana dhankooda maxay dhaheen? Waxay dhaheen first week wuxuu soo xareeyay 44 crore iyo bar ayay shaaca ka qaadeen. Sidoo kale tani suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay, saaxiib yaal, 53 crore suuqyada caalamka. Waxaan ka wadaa gudaha Hindiya canshuurta ka hore 53 crore keenay, suuqyada caalamka 28 crore keenay. Worldwide gross wuxuu soo xareeyay toddobaadkiisa kuwaad filimkan 81 crore Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya. Week endigan labaadna, Sabdi iyo Axad markuu gadmane, 100 crore ayuu gaari doonaa dibad iyo dal. Filimkan marka waa guuleystay. Waxaan sugan doonaa how far, ilaa intee la eg ayuu gaari karaa. Dhinaca kale filimka Fighter oo hogaamiyaalkeeni Hrithik Roshan, Deepika Padukone, wuxuu dhamaystay toddobaadkii saddexaad uu masraxa saaray, wuxuuna soo xareeyay 13 crore iyo bar ayuu filimkan keenay toddobaadkii saddexaad. Waxay ka dhigan tahay hadda marka filimkan wuxuu marayaa 187 crore iyo bar, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Adiga 188 crore ayuu soo xareeyay 3 toddobaad Box Office India sida ay leedahay. Waxaa kaga dhiman 12 crore siduu ku noqon lahaa filim guuleysto average ah, gudaha Hindiya 200 crore u gaar, laakiin suuqada caalamka hit dhammaystiran ka noqday maadaama ganacsi holac uu ka sameynayo. Dhinaca kalena tiimka filimkan iskale markii aan firino Fighter, waxay leeyihiin saaxiib gudaha Hindi ayuu maraya 200 crore ka tilaabay ka dhawaajiyeen, oo almost waxay dhaheen 202 crore ku dhawaad ayuu maraa. Marka almost 10 crore farqiga u dhexeeyo tiimka filimka iskale iyo sidoo kale dabcan Box Office India lacagtay tabinaysa aaday u badantay, xoogaa inay yareeyaan fiicneed. Sidoo kale tana suuqyada caalamka filimkan 96 crore ayuu maraa. Waxay u badantahay week endigiis afraad inuu 100 crore suuqyada caalamka gaari doono, hit uu ka noqday. Worldwide grossna wuxuu maraa 338 crore, sida ay shaaca ka qaadeen producer figure ama tiimka filimkan iskale. Marka Fighter gudaha Hindiya laisku haystaa inuu guuleysanayo, average noqon doono, laakiin suuqyada caalamka hitkiisa waa banaanka sida hadda la xaqiijinayo. Dhinaca kale rugcadaaga canka Mammootty isbaag uu soo laabtay filimkiisa Bramayugam oo shalay ka sheekeysanay, black and white ka ah. Sidoo kaletana fariintiisa qof kasta uu ka helay. Hadda wuxuu maalinkiisa kuwaa sameeyey excellent business, xitaa shaleemooyinku waa loo badiyey. Riskiga tiimka filimkaani ku qamaareen way ku faa'iideen, sababtoo film black and white waxaa lasla cid daawanaysa male, laakiin jiliinka Mammootty iyo jilaayaasha kale iyo fariintiisa khiyaanada cabsida isku jirta waxay keentay filimkan maalinkiisa kuwaad lacagta nadiifka dhankaasi Kerala inuu kasoo xareeyo 3 crore ayuu kasoo xareeyay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan lacagta gross moneygan wuxuu keenay ilaa 4 crore iyo bar. Day one maalinkiisa kuwaad wuxuu ku dhawaaday filimka almost 8 crore ilaa 10 crore uu ku dhawaaday sida lasoo daabacay Bramayugam. Marka excellent weekend uu qaadan doono, una badi weekendigiisa kuwaadba filimkan 25 crore inuu gaari doono, sidaas uu hit dhammaystiran ku noqon doono. Marka ninka Mammootty wax kasta uu taabtaba dahab ayay noqonayaan. Saaxiibyaal, Bade Miyan Chote Miyan ciwaan ka jira Akshay Kumar iyo Tiger Shroff filimkooda. Title track ama ciwaanka filimka, heeska ugu horeeya magaca filimka Bade Miyan Chote Miyan, 19-ka bishan Februaayo lasoo fasixi doonaa sida shaaca laga qaaday. Title track out a ku qoran on 19th February, 19-ka bishan heeska ugu horeeya filimkan laga soo bandhigi doonaa. Toddobaadka Ciidulfidrigu soo baxaa. Goosgooskii koobnaa laga soo bandhigay fariinta eed qof kastaa ka helay. Haddana filimkan shaqadiisa waa dhamaatay, promotionka bilaaban doono. Heeska ugu horeeyan qiimeyn doonaa 19-ka bishan Februaayo laga soo bandhigayo, waana magaca heeska filimkan uu wato. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeyb ka eh markii aan filino filimka Lahore 1947, Sunny Deol hogaamiye kee ugu dambeyntii laadar ayaa loo helay.
Abhimanyu Singh ayaa laadar looga dhigay. Ninkan waa naqaanaa haddee filimadu kasoo muuqda iyo siduu laadar u matala qamarjinimadii Sooryavanshi ku jira, filimo badan oo sameeyey, koonfuru kasoo muuqdaa. Rajkumar Santoshi iyo Abhimanyu Singh heshiis la gaaray, wuxuuna noqon doonaa laadarka ugu awooda badan filimka Lahore 1947. Preity Singh waxay ka tahay atirisho kuwaad. Shabana Azmi door adaga qaadanaysa. Aamir Khan muuqaal kooban uu kulle almost 25 daqiiqa meelahaasuu kasoo muuqanaa. Shaqada filimkan 12-ka bishan Febraayo bilaabatay, sanadka dambe uu soo bixi doonaa. Marka Abhimanyu Dassani wuxuu gacanta ku dhigay film weyn. Rajkumar Santoshi wuxuu dhahay waa laadar qamarjiyo, ninkan testigan ka qaadnay wuu kasoo baxay. Sidoo kalena waxaa dhiman hal boos kaliya dhiman filimkan shaqada socoto. Atoora labaad wiil yaraa loo baahan yahay, maybe inuu sanadol wiilkiisa ku matala, laakiin door muhiim uu qaadan doonaa. Hadda waxaa leeyahay almost 33 jilaa oo ayaa laga qaadaa test audition, xitaa qayb uu ka yahay Karan Deol oo Sunny Deol aaba u yahay. Sunny Deol wuxuu dhahay wiilkayga haddaa filimkan u baahantou dhahay testiga auditionka gal. Marka isqaraabaysa Sunny Deol ma yaqaan sida hadda muuqato, marba haddii almost 33 jilaa iyo ka badan uu wax la qaybsanayo ee Karan Deol, haddii ku guuleysto testiga auditionka ee qaadayso Aamir Khan shirkadiisa iyo Rajkumar Santoshi, waxay noqon doontaa wiilkan inuu kusoo biiri doono Karan Deol filimka Lahore 1947. Haddii kalena waxay noqonaysaa qofkii calfado dhalinyaradaas kamid oo 33-da jilaa iyo ka badan ayaa ku guuleysan doona doorkaas inuu matalo. Asxaabay, sheekooyinkaasa idinka dabageenaya. Sidoo kale tan waxyaabaha kale ee soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.